Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa xarunta Beled Xaawo oo ciidamada Jubbaland weeye. Subaxna waxaa ku yimid booqasho ama kormeer.
Waa tahay, ugu dambeyn taliyihii booliska ayaa la saftay Cabdirashiid Janan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo. Taliyihii guud ee booliska gobolka Gedo iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka ku sugan halkaas iyo kulan degdega oo ka dhacay ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay in saacadda laga bilaabo ay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland, welibana garabkii Villa Soomaaliyana ay ka baxeen. Bal xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Isla dhinaca kalena, Cabdirashiid Janan ayaa siro badan bannaanka keenay, sirahaas oo weliba ku saabsan duulaanka uu Xasan ku qaaday halkaas iyo dowladda Puntland iyo weliba qarashaadka uu ku bixiyey. Lacagihii ciidamada gobolka Gedo loogu talagalay ayuu ku qarash gareeyay sidii uu u burburin lahaa halkaas iyo dowladda Puntland. Haddaba xogtaas oo tafatiran ayaan idiin wadaa. Isla dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan halkaas iyo Dhuusamareeb. Arrin cakiran ayaa ka taagan oo weliba ku saabsan doorashadii. Goormo ayaa dhacday? Imise casho ayaa doorashada laga jooga? Meel tuulo yara oo gobol iyo badha doorasho yari ka dhacday in 2 wiig ay dhaafto, maxay ka walax tahay? Bal iyadana xogta u dambeysay iyo weliba safarkiisa waxa uu daaran yahay ayaan idinka dabageen doonaa. Kolleyba waan hubaa xogtan way idinka qarsoontaa. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Waana 13-ka bisha sideeda 2026-ka. Inta aynan u gudagelin, hooyo Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadatay masaajidkii aan xogtiisa idinla wadaagay. Hase ahaatee hal codsi ayay soo dhiibatay. Waxa ay soo dalbatay in loogu duceeya gabadheeda oo weliba xagga waxbarashada iyo dhinaca shaqadu ay ku yar adag tahay, in Alle subxaana wa tacaala uu u fudeediyo dhinac kasta, dhinaca waxbarashada haddii ay tahay iyo weliba dhinaca firfircoonida ama shaqadaba. 40 qof ducadood waa la aqbalaa. Fadlan faataxada u soo wada mara. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo gobolka Gedo, xogtii u dambeysay, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo waa magaaladii u dambeysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanteeda ay ku jirtay, gaar ahaan waxaana ku taalla taliskii weynaa ee xere UK ee ku yaala duleedka magaalada Beled Xaawo. Haddaba maxaa dhacay? Bal aan idinka dabageeyo xogta oo kooban, kadibna aanu si toosa u gudagalno. Taliyaha hay-adda sirdoonka NISA ee Gado ee maamulka Beled Xaawo iyo weliba odayaasha deegaanka ayaa ka warbixiyey isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaa si adag u eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba taliyaha lugta oo uu sheegay inay caqabad ku ahaayeen dadaaladii lagu doonayay in New Jubbaland lagu dhiso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay dhaqaalihii ay ku bixin lahayd ciidanka Gado joogay inay u wecisay dhankaas iyo Puntland, iyada oo doonaysa inay ku burburiso, welibana amnigeeda ay khalkhal ay ku geliso. Dhinaca kale, taliyaha booliska gobolka Gedo oo goobta ka hadlay ayaa yiri: "Waxaan wada qaadanay nabadda deegaanka. Aniga waxaan ahaa askarigii ugu da'da weynaa ee dagaalka Beled Xaawo ku dhaawacmay. Waxaan garan karo qofkii dagaalkaas ay wax ka soo gaareen dhibaatada colaadu ay leedahay." Waa tahay, waa kulan muhiima oo ka dhacay halkaas iyo gudaha magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo dhinaca taliyaha booliska gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacawnaa odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, ganacsatada, culimada. Shir muhiima ayaa ka dhacay halkaas, kaas oo dhammaanba ay isla wada qaateen in saacadda wixii ka dambeeya ay ka tirsan yihiin maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba Cabdirashiid Janan ayaa hadlay oo sheegay: "Intaas oo goor ayaan kala hadlay xaaladda gobolka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase ahaatee ninka ku taagnaa, buu yidhi, Xamse ayuu ahaa. Dhaqaalihii loogu talagalay waxaa loo waciyey halkaas iyo Puntland, iyada oo la doonayo in lagu burburiyo Nidaamka iyo amniga ka jira halkaas iyo dowladda Puntland. Dhinaca kale, taliyaha booliska gobolka Gedo ayaa hadlay oo yiri: "Waxaan ahay," buu yiri, "ninka ugu da'da weyn la ciidamada, waana ku dhaawacmay halkaas dagaaladii ka dhacay. Maanta nabad ayaan qaatay, waxaana ku biiray garabka dowlad goboleedka Jubbaland." Waa tahay, runtii halkaas waxaa ka cad in gebi ahaanba gobolkii Gedo uu ka baxay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, welibana uu si buuxda uu u galay halkaas iyo gacanta Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba arrinta uu Cabdirashiid Janan uu ka dhawaajiyey, waxa uu sheegay in ciidamadu aysan dhowr bilood wax lacaga aysan qaadan, lacagtoodiina loo wiciyey halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, taas oo la doonaya in amniga khalkhal lagu geliyo, welibana si dhibaato halkaas loogu abuuro, welibana lagu burburiyo amniga iyo kala dambeynta ka jirta halkaas. Isku soo wada duuduub, waxaa bannaanka yimi inuu Xasan si cad oo toosa duulaan qaawan ugu qaadi doono halkaas iyo Puntland, welibana waxa uu mar kale qorshaynaya inuu weerar kale iyo weliba shac kale iyo ciidamo hor leh uu ku wajaho halkaas, maadaama ciidamadii maleeshiyaadka ahaa, calooshood u shaqaystayaasha ahaa, kaga lacag guranayay annaga ayaa soo afjarana la soo afjaray iyagii, oo weliba ciidamada difaaca dowladda Puntland ay soo afjareen. Bal aynu u soo yara noqonno ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan halkaas iyo Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ayuu aadaya. Waa marka koowaadee maanta gelinka hore Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo weliba ku sugan caasimadda Soomaaliya ayaa kasii horeynaya oo weliba sii tegaya halkaas. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana ka daba tegaya. Haddaba safarkiisu muxuu daaran yahay? Hal shay buu daaran yahay, idinkana idinka qarsoon. Haddaba idinka waxaa la idinla wadaagay Xasan inuu xadhka ka soo jarayo wadooyin iyo meelo iyo goobo kale la dhisay horumarneed ayuu xadhigga ka soo jaraya ayaa la idinku yiri, oo weliba social mediaha lasoo dhigay. Haddaba xogta idinka qarsoon aan idinka dabageeyo. Tani waa run oo way jirtaa in wadooyin uu xadhigga u ka jarayo, laakiin maxaa ku hoos qarsoon? Hoos ka sida socotaay maxay tahay? Halkee ayaad ku ogeydeen doorashadii ka dhacday halkaas iyo Galmudug? Imise casho ayay hadda ka hor ayaa dhacday oo la sugaya ku dhawaaqisteeda keliya? Bal magaalo yar ama maamul yar oo gobol iyo badha, doorasho yar oo weliba dhowr saacadood socotay, inay 2 weeg ay sii jiitamayso, runtii kolley fariidna waa ogyahay, doqonna looma sheegayo. Haddaba xaalad cakiran ayaa ka taagan. Odaygii Sheekh Shaakir ahaa, xisbiga Tawfiiq ayaa codka aqlabiyadda ugu badan ee shacbiyadda Galmudug isagaa helay. Hase ahaatee sidii tii ka dhacday Koonfur Galbeed ayaa la doonaya isagana in loo cagwareejiyo. Haddaba si kasta loo gal, odayaal waa loo diray, dadkiisiibaa loo diray, qabiilkiisiibaa loo diray, lacag waa loo sheegay, isaga iyo Liibaan Shuluq way wada fadhiisteen, odayaal kale loo diriyey, la wada fadhiisay, kulamo kale oo weliba kale gooni gooniya way dhaceen. Sheekh Shaakir waa soo taagan yahay. Saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh Sheekh Shaakir baa helay. Haddaba Xasan ayaa yidhi aniga ayaa xalinaya oo meesha tegaya. Hawsha iyo safarka ugu muhiimsan uu Xasan halkaas u tegayo waa xaaladii doorashada oo meel xun marasa. Ilaa iyo hadda laguma dhawaaqin oo lama oran Liibaan Shuluq ayaa helay, lamana oran Sheekh Shaakir ayaa helay, sababtoo ah weli madaxa ayaa si toosa la isula jira. Waana sababta uu Xasan u aadayo maanta halkaas iyo Dhuusamareeb, inuu soo xaliyo ayuu doonaya. Sheekh Shaakir in uu la fadhiisto, dadka kale ee weliba tabashooyinka watana iyagana in uu la fadhiisto, sababtoo ah kolley lacaga uunbuu ku kala furfuri doonaa. Bal waynu eegi doonaa Sheekh Shaakir inuu ka yeelo iyo in kale, sababtoo ah maadaama Sheekh Shaakir codadka ugu badan uu helay markii hore, dowladdu way sahlatay oo waxay tiri waa odaygii soofiga ahaayo, codna heli maayo, sidaa daraaddeed fursad ka dhigta oo malxiis ha iska noqdo. Hase ahaatee waa saaxirkii sixirka dhigayey oo isagu mar kale ay isku laba rogtay sixirkii. Haddaba dowladdu iyada ayaa hadeerto isku laba rogtay, waxay fududaysanaysay ayaa hadda ku adkaaday. Sheekh Shaakir xisbiga Tawfiiq waxa uu taagan yahay: adeer anaa helaye, bahasha igu dhawaaqa, haddii kale ha la baandheeyo. Haddii aad arki jirtay garoon kubadeed oo weliba la baandhaynayo.
Maanta Sheekh Shaakir waxa uu taagan yahay ama ciyaartan waa la baandhayn ama xaqayga waa in si toosa loogu dhawaaqo. Haddaba waxaynu eegi doonaa Xasan oo halkaas ku wajahan. Marka uu tagana kolley Sheekh Shaakir wuu la fadhiisan, odayaashiisa iyo dadka kale ay isku beesha yihiinna wuu la fadhiisan. Lacag intii loo ballanqaaday ka badan haddii uu rabana, ilaan Qoorqoorba lacag baa la siiyey, muxuu meesha uu ku baneeyey? Muxuu tartanka iyo doorashada uga hadhay? Ma waxay kula tahay ninbaa bilaash uga hadhaya? Qoorqoorna sidaasoo kale isagana lacag baa la siiyey. Bal waa tahay, waynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordhay. Haddaba halkaas iyo gobolka Gedo xog haddana soo gaadhay ayaa sheegaysa ilaa shalayto ilaa iyo doraato in kulamo goonigooniya ay ka socdaan halkaas iyo Villa Soomaaliya, welibana lagaga arrinsanayo arrinka gobolka Gedo. Kolley meel ay filadu wax ka qaban karto wakhti xaadirkan haba yaraatee ma jirto, sababtoo xaaladdu halkii u adkeyd ayaa maraysa, waaba lagu kala baxayba, ciidamadiiba jaa waa lala wareegay. Marka bal waxaynu eegi doonaa tallaabada xigta iyo waxa ay qaadi doonto Villa Soomaaliya. Bal wixii war ee soo kordhana gada ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuskarina soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.